Hadda oo ay saacaddu tahay 11-kii habeennimo, waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka kubadda cagta ee Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, oo la sheegay in berito lagu ballansan yahay, taasoo laysugu imanayo. Haddaba dhalinyarta xaafadda Xawaadle oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in haba yaraatee kulankaasi beri halkan ka dhacaynin, waxaanay ugu baaqeen in goobaha dhaqanka ee shirarku ay leeyihiin goobo gaara. Dhallinyarada ayaa sidoo kale waxay si adag ula hadleen shacabka la filayo in beri halkan ay isugu yimaadaan.
Annagoo ah dhallinyarta garoonka Xawaadle, kuna hadlayna guddida dhallinyarta garoonka Xawaadle, waxaan caawa halkan ka shaacinaynaa in maalinta berri toolaha oo loo ay dee guddi sheeganaysa inay magaca Habar Awal ay shir halkan ay ugu baaqeen, ay yidhaahdeen waxa lagu qabanaya xaflad, inaanka dhalinyaro ahaan aan wax xaflada halkan lagu qabanayn, oo shirka dhaqanku wuxuu leeyahay goob lagu qabto. Haddaynu afka reer ahaan ku hadlana, dee reerkeennu dee reeraa lama jeertu ahaan jiray, dee dhaqanka dee shirkooda lagu daydo. Shirkuna geed buu leeyahay, geedka ha lagu qabto. Inidee ta kale, hadduu shir xisbi yahayna, dee xisbigu xarun buu leeyahay iyo goobo uu ku qabsado. Taasna taasaan ka leeyahay. Dhalinyar ahaanna waxaan isku waafaqsanay inaan beri toole aanay garoonka xaafadda, haddaan nahay dhalinyartii xaafadda u dhalatay, dee kubadda intaasna ku ciyaaraysay, inaan wax xafladii aanay ka dhacayn. Dadka kale, dadweynaha kale, degmooyinka kale iskaga iman doona la sheegayna, waxaan ku wacyigelinaa walaalayaal inaad xaafadiina iska joogtaan intaad nabad qabtaan. Wax halkan ka dhacayaa ma jirto. Annagii oo ah dhalinyartii xaafadda idiin sheegaynaa, garoonkana walaal naloo dhisaya. Mar horaan ilduufnoon madaxweynaha qaranku maalintuu halkaa dhagax dhigay aanu dee ka baydhnay maanta, laakiinse mar labaad ilduufi mayno. Waxaan leenahay ka dhalinyaro ahaan dee dowladdeeda cusub baan la shaqaynaynaa. Xilli cabashana lama jooga, dee sanad bay xukuumaddu jirsatee, dee 5 sannoo dambana way hadheena, bal mucaaridada alala dambeeyaan leenahay.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.